Wuxuu ku yidhi: kuluu washrabuu, cuna oo cabba, hanii'an, iyada oo hungurimaruu leeyahay oo laydinku hambalyaynayo, bimaa kuntum tacmaluuna, wixii aa camal samaynayseen sababtiisa ayaa ku raaxaysanaysaana ku qaata. Muttaki'iina calaa surur, waxay ku raaxaysanayaan sariira dushood, masfuufa oo la simay. Wasawajnaahum, waxaanu u guurinay baa Ilaahay uhi, bixuurin ciin, dumar cadcadoo indhawaaweynna waa ku lamaanaynayoo xaasas bay u yihiin. Waa suuradaha Maka ku soo degay. Suuradda la ydhaha Suuratu Duur, suuraddii 52aad weeye xagga tirada suuradaha marka la eego. Waa magaca waxaa loogu bixiyey, dee waa ereyga u horeeya min baab tasmiyati lkulli bismi ljuz, wadartii suuraddaba qeyb ka mida baa loogu magac bixiya, waa Tuura. Waa suuraduu nebigu ku akhriyi jiray calayhi salaatu wasalaam salaadaha marka uu dadka tukinayo, siiba maqribka oo kale. Jubayr ibnu Mudcim waxa uu lahaa: Madiine ayaan tegay anigoo doonaya maxaabiistii Beder la qabtay qaarkood inaan madax furasho ka bixiyaan soo daayo. Marka waxaan dhegaystay buuri Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo ku akhriyaya salaad maqrib suuradda la yidhaahdo Suuratu Duur. Waa xadiidkii saxiixa ah. Marka waxaa aada ii laabqaaday buuhi aayaadka ku jira ee su-aalaha iyo isweydiinta Ilaahay addoommaha usoo dhigaya soo socda. Ilaahay uhi: am khuliquu min gayri shayin am hum lkhaaliquun am khalaquu asamaawaati waalarda bal laa yuuqinuun. Miyaa la abuuray ilaah la-aan, mise iyagaa wax abuura, mise Ilaahay baa abuuray? Su-aalahaasaa aayaadku ay dadka weydiinayaan. Fakaada qalbii yatiir, qalbigaygu wuxuu u dhowaaday buuhi inuu duulaba. Aayaadku way saameeyeen. Marka saameyntii ay ku sameeyeen waa ta sabab u noqotay inuu islaamo wakhtiguu soo noqday. Markaa gaal buu ahaa, muu islaamin. Xadiidkaa waxa uu soo qaaday isaga oo aan islaamin buu soo qaaday. Wakhtiga uu adaaga samaynayaana ee uu xadiidka gudbinayaana waa wakhtiguu islaamay. Idan markaa waxa laga faa'idaysanayaa qofku wakhtiga uu aanu islaam ahayn wixii uu soo xambaaro taxamul hadduu soo sameeyo, laakiin wakhtiguu gudanaya uu cadaaladii leeya in laga qaadanayo, lagu xisaabtamayo, la odhanayo wakhtiguu soo xafiday waa wakhti aanu cadaalad lahayn ama gaal ahaa. Ka kaafirin aslama kabni Mudcimi, waa kuwala qolyaha baabkaa wax ka nadmiyey. Waase marka had iyo jeer dadku isla jaan qaadi karayaan. Waa laga yaabaa innaga haddii suuraddan lagu akhriyo salaada maqrib ragcad ka mid ah inay qaarkood jamacaba kusoo noqon waayaan, ilaa hore aynuu soo fadhinaa, waa degdegaynaaye, tubku joog.